Waktigii Nabiyullaahi Maxamed ay soo hijroodeen saxaabadu inta ka dambeysaba, hijradii labaad ciddii soo gashay macnaha wuxuu ahaa awogeen oo uu dhalay macnaha Abubakar Sidiiq, oo macnaha Faqu Cumar loo yaqaano, Cumar Riba, rag uu watay oo tiro badan oo 40 iyo wamaa zaada ah oo kasoo tallaabay dekeda Casab. Waa mahadsan tahay Bile. Magacaygu waa Daahir Nasteex Maxamed. Waana kusoo dhaweynayaa saaxiib, aad iyo aad.
Daahirow, waxaa tahay ninkii alifay calanka jaaliyadda beesha Shiikhaal oo ah calan caan baxay, islamarkaana hadda si weyn dadku ay u wada yaqaanaan. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaad noogu bilowdo taariikhda aad aliftay calankan.
Waa mahadsan tahay ustaad. Mar labaad si faahfaahsan baan kugu sheegayaa taariikhda calanka aan alifay iyo waktiga aan bilaabay iyo waktiga aan shaaciyey. Saddex baa macnaha saddex waqti waaye. Marka waktigii waxaan kaaga soo bilaabayaa aan calankan hindisihiisii igu soo dhacay. Hindisaha koowaad wuxuu igu soo dhacay 2013-kii. Waktigaas ayadaha imayna suuroobin inii aan alifo. Sababta waxaa weeye adugu caqabade jiray markaas iyo isaga oo dee aan dhisaynkii iyo qaabkii aan ka dhignay aan ka fikirayey darteed mayna ii suuroobin. Saa darteed 2013-kiiba hindisuhu ahaa bilowgiisa, laakiin wuxuu ii suurto galay 2019-kii.
Macnaha waxaa si rasmi ah u samaysay calankan una soo bandhigtay 2019-kii.
Bilowgiisa. Haa, bilowgiisu wuxuu ahaa 2019-kii, dhammaadkiisu wuxuu ahaa 2021-kii, shaacintiisuna 2021-kii unbay dhexdeeda ahayd. Bishii koowaad iyo bishii shanaad bay kala ahayd dhammaystirkiisa iyo shaacintiisa.
Ee calanka samaysay.
Haa.
Okay, waxaan rabnaa ugu horreyn intaan u gudagelin midabada calankan uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ay ka turjumayaan, maxaa kugu dhaliyey in calankan aad u samayso beesha Shiikhaal?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Mar labaad calankan waxaan ugu horumarinayaa sababta igu dhalisay. Sababta calankan inaan sameeyo igu dhalisay laba qodob ah, may badnaynba. Labada qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa midaynta beesha. Maadaama beeshu ay tahay beel aad u guda ballaadhan oo aad u tiro badan oo geyiga macnaha caalamka meel kasta oo joogaanba, meel kasta oo caalamku jiraba ay joogaan oo laga helayo, waxaan ku talagalay in la helo qodob ama shay ay ku midoobaan oo dadkaas ay isku gartaan. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa midaynta beesha. Qodobka labaad wuxuu ahaa in aan la gargoortanno dadka ama beelaha annaga nala midka aha, siday u nool yihiinna aan u noolaano. Sababta waxaa weeye, tusaale hadda haddii aan kusoo qabto maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu macnaha calan waxay huwan yihiin bulsho dhan ka dhexeeya, laakiin markii hoos loo sii daadego calan kasta beel buu macnaha ayuu ugu dambeyn ku dhacayaa. Tusaale ahaan calanka Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Hirshabeelle, dhammaanba macnaha waxay huwan yihiin magacyo beela baa hoosta ku jira, dad baana macnaha u badan oo majority ah. Marka si aan annaguna taas oo kaleete aan u helno position iyo goob aan dadkeennii ay macnaha iyaguna waxoodii ay kusoo dhacsadaan, inii aan markaas sida dadkaas u nool yihiin u noolaano, calan sida dadkaas ay haystaan u yeelano.
ay isku gartaan,
Saa darteed hamigaas oo igu dhashay yaa isaguna qayb ka ahaa oo qodobka labaad ahaa in aan calanka alifo. Sababtu waxaa weeye, tusaale ahaan hadda markii ay beeshu damcaan inay shir qabsadaan, waxay ku qasban yihiin calanka ummadda Soomaaliyeed oo kale ama calanka jaaliyadda markaa meesha ka jirta inay qaataan, laakiin calan markaa iyaga u gaara oo ay qaataan ma jirin. Saa darteed maadaama beelaha kale iyagu markay shir qabsanayaan calankooda ay qabsanayaan, kii naga dhexeeyena uu dhinta u yaallo, annaguna saas oo kale inaan helno calan nooca ah oo dadkii ay ma garanaysaa dee sumcadoodii iyo dadnimadoodii iyo ma garanaysaa xataa shirkoodii ay ku qabsadaan ku wanaajistaan yaanu hindisna. Labadaa qodob baa macnaha muhiim.
Okay, calanka imse midab buu ka kooban yahay?
Calanku wuxuu ka kooban yahay afar midab.
Afar midab.
Afartaa midab mid kaste waa kuu sharaxayaa.
Haye.
Sababta waxaa weeye 2013-kii markuu igu soo dhacay ilaa 2019-kii intaan bilaabayay waxaan ka fikirayey calanka macnaha calaamadihiisa iyo dhisaynka uu kusoo bixi karo. Muddadaas ay ugu qaadatay macnaha in aan calaamadahaas aan helo ama aan doorto. Afarta midab waxaa weeyaan casaan, madow iyo caddaan iyo buluug. Afartaas ka kooban yahay.
Waxaan rabnaa afartaa midab, maadaama calanku ka kooban yahay, inaan ogaano midab walba micnaha uu taagan yahay.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Haddii aan kuu sharaxo midabka casaankii wuxuu u taagan yahay, sida caadiga ahba waxaa la yaqaanaa oo caalamkaba ka jirta midabka casaankii intiisa inta badan macnaha marka la isticmaalayo oo calamada uu ku yaallo, shayga u taagan yahay inbuu kana u taagan yahay oo halgan. Halgan beesha waxaad ogtahay halgankeedu aad buu macnaha u qoto dheeraa. Kasoo bilow dee waktigii Nabiyullaahi Maxamed ay soo hijroodeen saxaabadu, inta ka dambeysaba hijradii labaad ciddii soo gashay macnaha wuxuu ahaa awgeen oo uu dhalay macnaha Abubakar Sidiiq oo macnaha Faqu Cumar loo yaqaano Cumar Uridba, rag u watay oo tiro badan oo 40 iyo wamaa zaada ah oo kasoo tallaabay dekeda Casab yaa waxay yimaadeen Herar. Sidaasayna dowlad islaamiha macnaha ay ku dhiseen oo halkaas ayaa macnaha islaamkii geeska Afrika kusoo gaadhay. Halkaasuu halgan ka soo bilowday iyo ka turjumaysaa calaamadda casaanka.
Okay, midabka casaanka ah halgan baa ku micnay, soo maha?
Ah.
Okay, midabada kalena?
Midabka kale oo asagana macnaha caddaanka ah baa ku xiga. Midabka caddaanka wuxuu ka turjumayaa muddo dheer iyo halgan dheer ka bacdi nabad iyo raynrayn iyo wanaag yimiday iyo xorriyad in la helay buu ka turjumayaa midabka caddaankeena.
Midabada kalena, labada midab?
Midabka madow baa ku xiga. Wuxuu ka turjumayaa midabka madow qodobo badan baad dhihi kartaa, laakiin wuxuu ka turjumayaa in dadkan mucdamkoodu ama intooda badani ay ku nool yihiin geyiga Africa. Marka maadaama oo dad dee Africa macnaha ay dad dee madow loo nisbeeyo ama black people ay yihiin, inaan Afrikaan nahay buu ka turjumaya macnaha midabka madoobina.
Laakiin waxaa la yidhahdaa sheekhaashta waa Carab oo Sheekh Alcadeey la bixin.
Waa la baxaan Sheekh Alcadey, waa okay, way la bixi karaan, Carabna way yihiin si caadi ah marka loo hadlo oo ma garanaysaa reality ah, laakiin haddana deegaanka iyo geyiga aan ku noolahay baa Africa ah. Marka siyaabo kale xataa waa ku fasiri kartaa oo aan markii aan macnaha aan soo qaadanaya qalbigayga way ku soo dhaceen, laakiin kaasaa ugu muhiimsan.
Okay, midabka ugu dambeeyana?
Waxaa ku xiga midabka angalka ah oo calanka buluugga ah oo Soomaaliya ay ka wada midowsan tahay ku jiro. Taasna isaguna wuxuu ka turjumayaa in aan nahay dad kamida Soomaaliya ama Soomaali, dad macnaha Soomaali magaca u nisbo sheegtay inaan nahay yuu ka turjumaya.
Marka afartaas midab buu calanka ka kooban yahay.
Afartaa midab buu ka kooban yahay. Afartaa midab mid walba macnaha gaarku u taagan yahay. Maxaan dhahayay, saas ayaana aan markii ayada ahayd aan sameynayay aan dee ugu talagalay in uu macnaha
Okay, dadka qaar waxay yidhaahdaan calankan wuxuu shabahaa calanka Jamhuuriyadda Yeman. Waxaan rabnaa inaan ogaano farqiga u dhexeeya calanka beesha Shiikhaal iyo calanka Jamhuuriyadda Yeman muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Farqiga u dhexeeya in calanka horta kaa keliya ma matelo. Wadamo badan oo ilaa sagaal wadan ayuu calankan hadda macnaha bahdu ay iska leedahay ama beeshu yay isku nooc yihiin. Saa darteed horta marka koowaad lama dhihi karaba macnaha wadan hebel ama maxay hebel baa calankan haysta. Sababta waxa weeyaan wax unbay ku kala duwanaanayaan at least. Saa darteed Ciraaq oo kale hadda calanka noocan bay haystaan, Yeman oo kale, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Kaanan oo kale waxay ku kala duwan yihiin: kow, horta isku waqtiba ma ahayn, isku taariikh may ahayn. Labo, markii kaa la sameeyey ee kan la sameeyey design soo ekaadeen, waxaan anigu kaas kaga duway si ahaan horta macnaha kaas kama koobi karayn si caadiya marka loo hadlo, mana ogeynba inay isku mid yihiin, laakiin markii aan daabacay kabacdi baan arkay inay isku soo macnaha ay midabada qayb ay iska shabahaan.
Shabahan.
Waxayse ku kala duwan yihiin midabka macnaha angalka ku jira oo calanka Soomaaliya ku jiro, kaasay ku kala duwan yihiin. Tan kale way xagga kala kormaritaanka iyo kala hoosmaritaankan inay ku kala duwanaadaan baa laga yaabaa.
Marka farqigaasaa u dhexeeya labada calan.
Farqigaasaa u dhexeeya.
Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano, annaga waxaan nahay Soomaali. Soomaaliya dowladda ka jirta hal calan ay leedahay, maamul goboleedyada calamo gaaray leedahay. Soo lama dhigi kara calankan aad samaysay waxaad Soomaalida u horseeday in ay qabiil walba uu maro samaysto?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Lama dhihi karo. Sababta waxaa weeye waxaan loo dhahaynin aniga hadda kula hadlayo oo calanka sameeyey waxaan aaminsannahay calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan iyadana la iska indhatiri karin geyi kasta iyo dad kasta oo markaa ku nool deegaanka ay degan yihiin macnaha dee dowladda ka jirta calankeeda in iyadana hoos tagaan, iyadana waan aaminsanahay. Laakiin kan asagu muhiimadiisu waxaa weeyaan waa dad gooni ah.
Dad gooniyu matala marka calankan.
Dad gooni u matala, haa, dad gooni u matala.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaano faa'iidada calankan markaad samaysay ee laga dhaxlay maxay tahay?
Faa'iidada laga dhaxlay waxaa weeyaan muhiimaddii markii hore aan ka lahaa iyo sababta markii hore igu dhalisay inaan aasaaso, natiijadeedii ka dhalatay unbaa macnaha faa'iida. Sababta waxaa weeye midow buu ahaa muhiimaddii koowaad, midowgiina waa la helay.
Waxa weeyaan, waxaad arkaysaa qof aad isku galaas ahaydeen ama isku mihnad ama isku xirfad ahaydeen oo aydan is aqoonin markii hore, laakiin markii calanka la sameeyey kabacdi qof kasta intuu jijin ka dhigtay oo uu ma garanaysaa calaamad uu ka dhigtay ama telefoonkiisa aad ku aragto, baa waxaad markii qofkii isku garanaysaan inuu qofkii bahda yahay, ugu yaraan haddii uusan bahda yahayna abti loo yahay.
Marka ugu yaraan qofkii qof walba oo calankan wata waa qof beeshaan un xidid la leh.
Xidid la leh.
Ama iska jecelba.
Ama qof beesha aha ama qof macnaha abti loo yahay ama saaxiib.
Okay, waan gartay. Hadda xilligan la joogo dhammaan beelaha Soomaalida, marka laga tago maamul goboleedyada oo kuwa sharci oo dalku uu leeyahay marka laga soo tago, inta badan ba beelaha Soomaaliyeed beel walba waxay samaysatay calan u gaar ah. Soo lasma dhihi karo marka calankii aad samaysay ayaa horseeda in calamo kaloo beena la samaysto?
Waa mahadsantahay Bila saaxiib. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego way jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinkaas waxuu ka jiraa. Sababta waxaa weeye, calankan markii aan samaynay inta ka dambaysa yaa waxaa dhacday inay beel kasta iyo bah kasta ay ayagu ay isku dayaan inay calan samaystaan. Saa daraaddeed waxaan noqonnay beeshii ugu horreysay ee dadkan macnaha u horseeda inay calan beesha markaa u gaara, iyagoo oon ka hor imanaynin qaanuunkii kale, ay ma garanaysaa ay dee samaystaan.
Daahirow, qaybtii ugu dambeysay waraysigeena ayaanu ku gudi jirnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalaha ugu dambeeya. Halkee ahayd meeshii ugu horreysay ee calanka markaa samaysaad kusoo bandhigteen?
Waa mahadsan tahay Bilow saaxiib. Calanka waktigii aan dhammaynay gebagabadii 2021-kii waxay ahayd bishii shanaad. Waktigaas xafladdii ugu horreysay waxay ka dhacday ee calanka lagu daahfurayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Afriik ee isgoyska kilomitir ku yaalla, kilomitir 4, halkaasay ahayd. Marka xafladdaas dabcan qof kasta oo dee markaas social media isticmaalay wuu la socday. Dad aad u tiro badan oo markay ugu yar yihiin 3000 oo qof ana way ka soo qayb galeen. Marka xafladdaas halkaasay ka dhacday tii ugu horreysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaro tiro badan oo iyaguna xafladdaas kabacdi xaflado qabtay 2021-kii markii calanka aan daha furaynay Nairobi iyo Minneapolis iyo Minnesota iyo degmooyin kala duwan oo deegaanka Soomaalida Etoobiya ku yaalla igala soo xidhiiray si ay calanka iga weydiiyaan wax xafladna u qabtaan. Dhalinyartaana waan u mahad celinaya.
Okay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, calankan waxaa ii sheegtay inaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee sameeyey, alifay, hindisaan la yimaaday. Waxaa jira dad Muqdisho jooga, wiil la sheegaa jira inuu calanka sameeyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Saaxiib, taas waa qosol baan daayadoo ku bilaabayaa. Sababtu waxaa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa "Ku qabso ku qadimaysi", erey la yidhahdaa jira. Marka arrinkaas wuu jiraa cunugaas iyo dad kale oo macnaha meelahaas hadlaya, laakiin taas aan wax weyn kama soo qaadin. Sababtu waxaa weeye, marka adigu aad rabto inaad dadka midayso, dee inaad qof khilaaf iyo nidaam kale u jeeda oo ma garanaysaa horumarka cidda iyo shakhsiyadaada ka xun inay aad la ficiltanto ma fiicno. Marka anuu mar kaste wuu ila soo xidhiidhaa, ciddooda xataa isagu ka dhashay baa ila soo xidhiidha gaarka ah, macnaha junfada inaan dadka kala qaadqaada ma rabin, iyagii oo raba inay carqaladeeyaan keli ah horumarka iyo higsiga dadku ay gaadheen iyo calanka aan sameeyey. Saa darteed wax ka jira haba yaraate ma jiro. Alifaha calanku anuu iga bilowda, anuuna igu dhamaada.
Maxaa ku caddaynaya?
Waxaan ku caddaynayaa oo hadda aad u fudud, maadaama oo dee macnaha digital loo guuray, caalamku uu macnaha meel xasaasiya marayo, Googolkaad geli kartaa, waxaad ku qoraysaa alifaha calanka beesha Sheekhaal. Inta haddaad ku qorto halkaasaa caddayn kugu filanba. Marka hadduu soo saaro qof kale, anigu macnaha inaan sheegto khalad bay u tahay.
Ma jiraan cid ogeyd markaa calanka samaynaysa oo markhaataana u qabsan karto?
Way jiraan cid aniga macnaha waqtigii aan samaynayey dhalinyaro tiro badan oon u sheegay oon la socodsiiyey baa jira. Haddii loo baahdo la xidhiiri karo oo jooga magaalada Muqdisho, Soomaaliya, Etoobiya qayb baa joogaan. Marka way tiro badan yihiin, macnaha dhalinyartii la socotay markii aan samaynayey way jiraan. Laakiin waxaan khilaaf iyo macnaha qofkaas muxuu horumarka u gaadhay iyo qabiil xataa junfada aad ka soo jeedo oo macnaha si loo cunsuriyeynayo, waxaas yay macnaha u badan yihiin. Macnaha qofkaas oo kaleeta marka uu sheeganayo ilahay anaa sameeyey. Marka waxaana anigu waxaan ka ahay shaksi, waxaana ka ahay qofka macnaha ku talagalay inay dadku midoobaan. Marka qof midayn rabaay uma baahna dee macnaha inay tashwiish lagu furayo, inuu khilaaf macnaha uu abuuro.
Gabagabadii baa maraynaa barnaamijkeenna. Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan beesha calankan uu quseeyo?
Waa mahadsan tahay. Calankan horta waxaan jeeda videoga wuxuu quseeyaa beesha Sheekhaal. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan way mahadsan tahay, waan u mahad celinaya, laakiin wuxuu quseeyaa beesha Sheekhaal. Waxaan leeyahay anigu maadaamaan calanka markii aan sameynaya aan midnimo u sameeyey, midnimo iyo wadajir Iyo horumar yaan idin rajaynayaa inaad macnaha horumarkiina iyo danihiina gaarka ah ka shaqaysaan iyo sida aad dadkiina u horumarin lahaydeen. Khilaafka iyo dhalinyarta macnaha social media ku jiro oo beelhebel iyo junfebel baana iyo kana kanaana la iska dhaafo yaan anu kula talin lahaa beeshayda. Waxaa kale oon kula talin lahaa in ay ogaadaan qof kale oo calankan macnaha saamayn ku leh inuusan jirin. Waxa kale ee meelaha laga sheegay inay barabagaando tahay. Maalinkii aan xafladdii horeysa qabannay, cabbaar markaan joognay kabacdi yaan sheekadanu soo baxday. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Taana iyadana inaad ogaataan baan idiin sheegayaa, waana mahadsantii.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Daahir Nasteex Maxamed oo ahaa alifaa ama qofkii sameeyey calanka jaaliyadda beesha Shiiqaal.